Boqolaal dadweyne ah oo ka soo jeeda degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee ismaamulka Wajeer. Dadweynaha ayaa ka mudaaharaadayay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC-da, kuwaasi oo ay ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn shaqaaleynta shaqaalaha ka qayb qaadani doono codbixinta la filayo inay dalka ka dhacda bisha Agoosto ee fooda nagu soo hayso.
Macalin dhaqana. Maanta meeshan waxaan u joognaa wax dhib oo meeshan aan ku aragnay baan dhibaana keenay. Waxaan xaq u lahaynay yaa nagala gedisanayaa. Dhulkana dowladaa joogta, dhulka siyaasi maaha, arrinta siyaasi dowladda siyaasi maaha, waa dowlad xur ah. Hadday dowlad xur ah tahay, waxaa la rabay nin kasta oo maanta waddankiisa kalsooni ku leh inaas dadweynaha kuraha jeebkooda ku jiro yaas aaminaa fiican. Laakiin inay xoog la isticmaalo ama dad la keensada ama dad aan dhulka u dhalan la keena, annaga taas ma aaminsanin, mana oggolaanayna, mana oggolaanayna, kolkoona ma oggolaanayna annaga. Waa ninjiga ninka aaminsan, waa ninjiga kuraha jeebkooda isku jiraa. Kuraha G3 laguma hela, G3 kuraha laguma helo, kuraha waxaa lagu helaa kalsooni.
Aniga Xabiibe Maxamed Timigeedaa la yidhahaa. Waxaan ka socdaa Costation Ceeldhaas. Waxaan ahay dadka sabota Booraay ah. Meeshaan annaga aad iyo aadaan u dhaliilsannahay. Waxaan u dhaliilsannahay inaan maaragtay si cadaaladda aan wax noogula qabanin. Waxaan rabnaa annaga Kenya wakhti hore ay Uhuru heshay. Waddanka waa xur, nin nin kaloo gumaysan kara ma jirto. Waxaan rabnaa innaga si cadaalad is in wax noogula qabta. Weliba ICK maaldha qoladan ayta kuuraha xisaaba ABC maaldha qolada iida, waxaan rabnaa inay si cadaaladnimo oo Kenyaannimo, qof Kenyaannimo ay ku shaqeeyaan. Nimaan kuura qabin malaha Kenya, nin kasta Kenyaan aan nahne, xaqaayna nala siiyo oon tuugnimo iyo maaragta nyaanyaasa aan nagula keenin.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay mudaaharaadkaasi ayaa sheegay inaysan suurtagal lahayn in doorashooyin xaqa ay ka dhacdo degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, maadaama guddiga aysan dhexdhexaad ahayn.
Aniga waxaan ka imaaday Ceellaas. Waxaan rabaa doorashada inay sax sax u dhacdo, si sax u dhacdo. Haddii wax qalada la keeno, wax dhacay mala, waa la soo celinhayaa. Ceellaas sanduuqyada tegahaya waa la soo celinaya. Waxaan rabnaa si sax inay wax ku dhacaan. Hadday ku dhici waayaanna, Ceellaas doorasho kama dhaca. Anoo u hadlahayo dhalinyarta Ceellaas, odayaasha, gabdhaha, anoo afkooda ku hadlahay iyo magacooda, waxaan jecelnahay inay Ceellaas doorashada ay nooga dhacda sidaan rabna. Hadday say rabna u dhici weyso, khayaano iyo wax aan hadday saan ku socdo, ABC da mas-uulkaa wixii ka dhac meeshaas haa.
Ugu dambeyntii, Patrick Gatuma oo ah agaasimaha u xil saaran doorashooyinka IEBC da ee ismaamulka Wajeer ayaa shacabkii ku hor mudaaharaadayay afafka hore ee xafiiska IEBC da u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono eedeymaha ay soo jeediyeen, isagoona sheegay in fursadaha shaqa loo qeybin doono dhammaan musharaxiinta u loolamayo kursiga degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas. Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.